Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa sheegay inay si wadajir ah duqeyn ugu fuliyeen deegaan ku dhow Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegay in lagu dilay laba ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona qoraalka kasoo kala baxay taliska howlgallada Mareykanka u qaabilsan Afrika ee loo yaqaano AFRICOM lagu sheegay in aanu jirin waxyeelo soo gaadhay dadka rayidka ah oo ay xaqiijiyeen. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ha yeeshee ilaa hadda ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsan duqeynta lagu dilay hogaamiyayaasha. Mareykanka ayaa waxa uu kordhiyey duqeymaha ay ka geystaan dalka Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan 2020, waxaana xusid mudan toddobaadkii hore war soo baxay oo sheegayay in duqeyn ay ku fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka in lagu dilay maamulihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud degmada Jilib Maxamuud Xaaji Salaad, taasi oo dhalisay hadal hayn badan oo ku saabsanayd sababta dilkaasi ka dambeysay. Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu aysan hayn war sugan oo ku aadan dilka maamulihii shirkadda Hormuud, wuxuuna xusay in xidhiidh ay la soo sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud, iyagoona u sheegay in Jilib looga dilay mas-uul ka tirsanaa. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa ka qayb qaata howlgallada kala duwan ee lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxauna dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ka caawiyaa fulinta howlgallada dhanka cirka, iyadoona hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha mararka qaar ay tilmaamaan warbixinaha ay soo saaraan in Mareykanku duqeymaha qaar uu ku waxyeeleeyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan, walow eedaha noocaasi ah inta badan Mareykanku uu iska fogeeyo. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.